Maasha Allah. Marka maasha Allah. Inaanan do'ay markaa tukati.
Ikhwaani, ilaah mahadle subxaanahu wa tacaala. Runtii arrin aan ka fikirayay laxdadan maanta aan taaganahayna aan u hilowsanaa inaan maalin ay suurta gasho, wakhti badan aan hamiyey ayaan horta maanta taagannahay. Waxaa marti noo ah oo maanta aan marti gelinay aabbahay Macallim Ibraahim Xasan Aadam oo aan ka casuunnay Maqdisho, Baydhaba. Wuxuu nala joogaa Xamar ama Maqdisho caawa. Marka in aabbo intaan dad ay ila soo dhoweeyaan, macnawiyaadkiisa kor loo qaado, makaanadiisa kor loo qaado, ilaahaba qaaday subxaanahu wa tacaala. Anna faa'iida ii tahay oo dadka hadda dad badanaa isnaqaanaayo, odayo waa yeelay ii maleeyaan. Marka inaan dhallinyaro ahay oo nin yar aan ahay oo aabbahayga haddaa aragtiin insha Allahu tacaala inuu aniga aabbow ahay loo malaynayona nala joogo, taasna sharaf iyo karaamo weynay ii tahay. Farxad darteed runtii waxaan ku hadla ma garan karo. Abaal weyn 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 aan la soo koobi karin Ilaahayna sheega subxaanahu wa tacaala waalidiintayna gashteen, mana gudi karno, mana wax u dhowna ma samayn karno. Hal qisaan rabaa inaan sheego. Hadda ka hor oo taqriiban dhowr sana ayaa aabbahii waxaan u sameeyey hadiyad uusan ka warqabin oon ka raray gaariga. Waxaan ka qaaday gaarigii uu ahaa bas, waxaan ka qaaday Qatar. Ilaah baa i waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Baabuuraan u saaray, 0 mayl uu ahaa, waxaan ugu geeyey Jidda. Fursadan la eegtay annakoo cimro u socno, hooyaday macaan Ruqya Qaadi Cabdi raxmatullaahi caleyha raxmatan waasica ayadan nala jirto, galab jimco ay tahay, ayaa barxaddii xaramka meesha oo Daara Tawxiid horteeda ayaan aabbe si sabarays waxaan ugu wareejiyey gaari furihiisa. Aad buu u farxay, kor uu eegay, waxaanu ku wareejiyey haddana hooyo macaan Ruqya Qaadi Cabdi. Anigoo marka labadii albaab oo ablaab aljanna ka mid ah aan dhex istaaganahay ayuu aabbahay ii duceeyey. Wax kama dalban, duco kama dalban, laakiin wuxuu iigu duceeyey waan xasuustaa. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, wiilkayga shaqo kale ma geli karee, shaqadiisana waa Qur'aane, Ilaahu tuftiisa ijaabo saar." Maalintaas laga bilaabo shaqo aanan ka fikiri jirina ii soo baxday. Waxaan u safray mubaasharatan Turkiya, waxaan bilaabay majaalis Alqur'aan Alkariim fi Anqara. Kadibna haddana faraca labaad waxaan ka furay fi Nairobi. Anoo ka faa'iidaysanayo mowqifka hadda aan taaganahay, waxaan mahad weyn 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 aad u mahad celinaa dowladda Kenya, min kabiir ilaa sagiir laga soo gaaro. Qofaan i garab istaagin oo igu caawinin degitaankayga inaan Nairobi aan dego iyo mashruucigayga oo baaxadda weyn leh inuu ku hergelo Nairobi, weliba rag badan ay runtii dhabarka ii dharbaaxeen oo garab istaag weyn ay ii muujiyeen. Waxaa ka mid ah walaalkeen oo Kenyaan ah hadda nala joogo, Sadaam, ninkaas gadaal taagan, insha Allahu tacala wuu hadli doona, waa arki doontiin, oo dadka Kenya u dhashay ka mid ah. Waxaa kaloo garab isiiyey wiilkayga Ibraahim oo asagana reer Kenyaan ras dhalad ah, laakiin asalkiisa Soomaali uu yahay. Waxaa kaloo garab isiiyey Sheekh Cabdiqaadir Shariif Cabdilqaadir oo mas-uulka majaalis Alqur'aan Alkariim oo Nairobi hadda mas-uul ka ah oo maanta nala joogo. Waxaa qalbiga ii furay markaan galay oo aanan garan jirin oo meesha aan ku bartay Addictor Axmed Cabdilatiif oo dagaal badan xataa la igu soo qaaday, jazaahu Allahu khayran, garab igu siiyey, nasiixo iyo garab istaag iyo walaalnimo buuxda ii muujiyey, iyo qabaa'il fara badan oo reer Kenya ah. Marka reer Kenya waxaan leeyahay, waxaanan Soomaaliya aan ku dhashay aanan fursad aanan uga helin Iyo waddamadii kale aan soo maray fursad aanan ugu helin ayaa i siiseen ahli Kenya. Waxaan leeyahay dowladda dhanba jazaakum Allahu khayra. Qaybta muslimiinta waxaa ka mid aan xusaa Wasiir Ducaale, waxaan kaloon xusaa wasiirkana soo booqanayay oo Kamakunji, Wasiir Yuusuf Xasan, jazaahum Allahu khayr, iyo Cumar Aadan, nin siyaasi weyn asagana oo ku magacawnay xildhibaanka Majaalis Alqur'aan Alkariim. Allah barkeeyo qof kastoo wanaag noo sameeyey oo nagu garab istaagay dacwadaasi, diintaas inay gaarto meeshaasi, ummaddana anfacay. Ilaahay miisaan xasanaadku Allah ugu kabo. Waxaan rabaa muhiimadda meesha laisugu yimid inaan bayaamiyo, sawir ahaan aan u arkaysiin. Cinwaankani wuxuu yahay "An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir". Na tusa marka insha Allahu tacaala sabaraaskii hadiyada waalidka.
Xasan Sheekh Xasan Alwaajidi, ninkan waad garanaysaanoo maalmahan isbuucan baraha bulshada isagaa si weyn yaa u haystay. Dood badanna waxay ka dhalatay hadalla isaga uu ku hadlay. Waxay dood badan ka dhalatay lacagta uu yidhi bil kasta 12 milyan oo shilinka Kenya mataqaana ayaan mishaar ahaan yaan u bixiyaa oo dadka la shaqeeya aan siiyaa. Dad baa meesha waxay meeshan fursad baa ka banaanba, fursad weyn yaa ka banaan, oo haddii intaad mawlac weyn intaad qabsato dadka ku quraan saarayso oo dawooyinkan aad u qoreyso, dee malaayiin lacag kasoo xareyn kartaa. Dad baa arrintaas ayaa ka fikiray. Hase ahaatee sideedaba mataqaana markii aad carruurtaada aada barto Qur-aanka Kariimka ku barbaariso, isagana uu noqdo qof toosan oo jecel. Ilmaha inta badan waa la baraa Qur-aanka, laakiin dhibku waxaa weeye qaarkood ma rabaanba. Waad ku khasbi, waad ku garaaci, waad ku wadi, wuu baran. Laba mid buu noqon: in Ilaahay ku toosiyo oo intuu mataqaanaa hadhow markuu weynaado is arka, isdaba qabto, uu waddo toosan uu qaado, uu Qur-aanka saa uga faa'iidaysto; in uu noqdo mid mataqaanaa uu kitaab xor ah inuu noqdona idan way dhici kartaa, wayna dhacdaana, waa la arkay. Marka haddii hadhow qofka horta markasta fursad buu haystaa oo ah in xitaa haddii uu dhibaatooyin sameeyo, saaqido, uu toobad keena marka dambe. Qof hadda kow Qur-aanka loo bilaabay la barbarayo ma noqon karo, ma noqonayo. Wuxuu noqon qof Qur-aanka hore u yaqaanay, yar ilaabay, hal mar mataqaanaa intuu kitaabka qaato xof markiiba dul marayo, xifdinayo, kadibna kitaabihiisa kale ee ku tacalluqayo. Waqti badan kama qaadanaysa mataqaanaa barashada Qur-aanka Kariimka. Marka tafsiirkiisa iyo howlihiisa kale unbuu sii wadayaa. Laakiin markaad waxba aadan ka barinba, dee markaas wuxuu noqon haddii uu xumaadana, dee hadhow hadduu soo toobad keeno, barashadiisaa waqti ku qaadan oo ku dhibi. Haddii uu mataqaanaa fiicnaana oo aadan barinna, dee inuu bartaa mataqaanaa iyadana ayaa ku adkaan. Markay yaraantuu Qur-aanka ku fiican qofka inuu ku qabto, haddii yaraanta Qur-aanka aad ku qabato, Qur-aanka duba kaama fakanayo, oodan muddo dheer akhrinin yaad haynaysaa. Saa daraaddeed marka fursado badan baa oo dadka Qur-aanka aan baranin ay heli karin ba adiga heli kartaa. Marka oo ah inaad Allah kalaamkiisa xifdsan tahay, xilli aad akhrinayso, xilli walba aad Alla ku baryeyso, aad fursadahaas uga faa'iidaysanayso. Fursad ugu weyn waxaa weeyaba inaad Allah subxana wataala ugu dhawaato ood ku baridaba. Marka Sheekh Xasan Alwaajid wuxuu ka mid yahay fursadaha naadirka ee dadka Qur-aanka sida fiican u xifdiyey, haddana ku faanaba Qur-aanka aad buu mataqana ugu faanaa, dadkana uu ku dhiirigeliyaa inay Qur-aanka bartaan, isla markaana dadka ay baraan ama uga faa'iideeyaan, hadday Qur-aan saar tahay, hadday baritaan noqoto, wuxuu dhanba. Marka maanta waa arkayseen sidii mataqana u maamuusay mataqana aabihii. Marka qofka haddii uu waalidkiisa uu jecel yahay oo waalidkiisa mataqana ka dambeeyana, waa mar kastoo qofka fursad badan uu haysto. Haddaa waalidkaa ixtiraamto, haddaa waalidkaada jeceshahay, haddaa waalidkaada wax kasta u hurayso, waa mar kastoo adigan darajooyin caaliya aada helayso. Laakiin haddii waalidkaada mataqana aad lugta ku dhufato, waa mar kastoo adigana aada hoos aada u soconaysa wey.